Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niman khayrtan waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan ku jirno waxaa la dhahdaa Token Pocket. Token Pocket dibadda aan tagno insha Allah saan weydiiso. Waa ka asxaabta xagga sare inoo saaran, Token Pocket baa dhahdaa, saaca gudiya calaamadinayo. Waxa weeye waxaan eegi doonaa insha Allah barnaamijkan si isku diiwaangelisay. Dad badan nafta kaga jaray si isku diiwaangelisay, isku diiwaangelisay waa easy insha Allah. Saata waxaan tusi doonaa insha Allah maaragtay website maaragtay laga shaqaysto ee isla dhex jira Token Pocketka, si Trust Wallet oo kale ayaa insha Allah step by step tusi doonaa insha Allah. Okay, see la isku diiwaangelinayaa? Marka hore register baa soo taabanaysaa. Register ku taabatid, sidan buu kuu saaraya. Walletkee dooranaysaa buu ku leeyahay. Aduu is dhibin, Tronkaad ka dooranaysaa haddaad Tron doonaysid. Haddii Ethereum isku diiwaangelisid, Ethereum. Haddaad doonaysid website maaragtay USDT BEP20 oo kale inaad isticmaasho, waa kan Smart Chain isku diiwaangelisid. Haddaad doonaysid TRC 20 da USDT haddaad doonaysid, tan waa isticmaali kartaa. Tronka caadiga isticmaali kartaa. Tronka caadiga aad buu u jaban tahay, qiimo hoose baa lagu helaa. Tronka haddaad baahanta Tron, marka akoon ku jirnaa waa Tron. Marka waxaan samayn doonaa akoon BEP20, maaragtay BEP20. Marka adiga marka doonaysid Tron samaysto, Tron baa taabanaysaa adigu, laakiin anaa kutusaya saa loo sameyn baan kutusaya anuu, laakiin adaa dooran doona insha Allah kaa doonaysid. Haddaad doonaysid Ethereum, waxaa jira dad badan, wax badan oo hoos imaada Ethereum, USDT Ethereum baa jirta, barnaamijyo kaloo Ethereum baa jira. Marka Ethereum Cash baa jira, Ethereum Classic baa jirta, taas weeye. Tan kaloo kale BNB la dhahdo. BNB guna wuxuu leeyahay BNB Machine, BNB caadiya, BNB maaragtay USDT, BNB badan baa saa jira. Tron saas oo kale Solanada way leedahay, Tonkuu leeyahay. Ton hadaa u baahanta waa ku samaysanaysaa. Akoon kastaba goonidiisa u samaysanaysaa, goonidiisa hadhow soo kala bedelaysa ku tusay insha Allah. Okay, marka BNB Smart Chain baan ka bilaabanaa. Hadduu si Tron baa ka dhiganaysaa, anu Tron baa makay samaysan, laakiin saa u sameyn baan ku tusay. Okay, marka haddaa akoon hore lahayd, import account baad leedahay. Akoonkaaga horaad frame maaragtay waxaagaa soo ceshanaysaa oo recovery baad taabanaysaa. Kadibna framekaaga maaragtay halka phrasal verbska halka gelin doontaa insha Allah. Okay, phrasal verbska waa ku tusi doonaa insha Allah. Laakiin haddaad lahayn wax ma ku cusub tahay, create baad leedahay. Kadib marka tiraahid create wallet baad leedahay. Maxaan ku uri? Xaggaas hore dooranaysa create wallet. Kadibna halkan baad ka dooranaysaa passwordkaagii. Kadib xagga wax ku qoraysaa password. Already password baad gelinaysaa insha Allah, maaragtay si kugu fududaado. Ha mid u maangelin doona insha Allah. Password marka gelisa xataa waxa weeye halkan baad leedahay create wallet. Kadibna waxay leedahay understood. Kadibna saddexan baad tick saaraysaa, waxaad leedahay gudaha usii gelaysaa. Kadibna halkan wax ku jira marka waxa phrasal verbs anigana way qarinayaa, laakiin waan taabanaya. Kadibna waan copy garaysanaya. Xaggan ku copy garanaya? Xagga aan ku calaamadiya ka copy garanaya. Saddex mar dhibcaad saaraysaa, kadibna okay baad leedahay. Marka copy garaysto, waxaad tegaysaa, telefoon kasta wuxuu leeyahay meel notes buu leeyahay. Noteskaad tegaysaa, kadibna note cusub baa bilaabanaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa phrasal verbs oo maaragtay halkan sarena waxaad gashan kartaa BNB. Waxaa la dhahdaa BNB baa ku qoraysaa waa doonto xataa phrasal verbs Token Pocket, si aanu maaragtay hadhow aanu maaragtay aanu iloobin. Okay, sama ku geysa xataa waad ka noqonaysaa. Kadib marka noqoto, waxaad tegaysaa isla applicationkeenii. Kadibna su'aalo lagaa weydiin doonaa insha Allah. Okay, verify baan leenahay. Verify markaan su'aalahan waxaa laygu weydiinayaa mid sidii saxdeed baa laga rabaa, sidii saxdeed hadaba laga rabo. Isagoo kala horreeyin baan rabaa, saddex saddex baan soo qaadanaya. Isagoo kala horreeyin wax ka mid ah saas oo kale. Marka ta marka yidhahdo, waxaan arkayaa saddexdii ugu horreysay arkaysaa: resist, target, split. Saas oo kale waa ku doorato. Kadibna resist baa ka dhex raadinaysa meeshan. Target, target. Okay, target baa laga rabaa iyo split. Kadibna waxa ku soo xiga squeeze, admit only. Okay, asxaab, waa dhamaystiray. Kadibna confirm baan leeyahay. Confirm markaa asxaabta hadhow passwordka soo gelaya. Marka waxaa ku darsan kartaa any kind waxa loo baahan tahay. Waxaad ku darsanaysaa, maxaa dhahdaa, hadaad yani wixii ku shaqeynayo dhahdo Tron baynu ku jirtaa eegna insha Allah. Tron inay ku jiraan baa laga yaabaa, kuma jirayso. Way ku jirtaa, Tron waa ku jirtaa, waa fursadba. Wax kasta u baahato kusoo dhex kuranaysaa, waa easy weeye. Waana asxaabta qaab fududna weeye waxani. Haduuse Tronka akoonkaagii hore Tronka haddaa gashay saas tirahdo, Tron saasay ku dhex jirtaaba, akoonkaaga Tron ku dhex jirtaaba. Easy weeye. Saasoo kale ku dhex gelaysaa, gudaha u gelaysaa, waa kaasoo lagu samaysay. Haddaad doonsid kaaga kala gasho BNB kaa ka taabanaysaa un wakaa. Marka Tronka asxaabta lacagta lagu shubaa tuso insha Allah. Qaybtana insha Allah bas waxaan tusi doonaa. Qaybtan trade bar ayadana waa lagu trade garayaa oo wax isku bedelaysaa, waxaan dhahdaa USDT waa ku tusi insha Allah iyadana. Taasina waad guur arkantaa marketka intuu marayo Dhaqac maanta maaragtay waxa badanka waxay u badan yihiin meme coins iyo waxaas u badan yihiin oo soo gelaya suuqa. Okay, marka waxaan doonaya insha Allah inaan tago receive dhahdo. Waxaan tegayaa TRX-kayga, kadibna receive baan taabanayaa, kadibna waxaan copy gareysanayaa kan si aan lacag ku shubto insha Allah maaragtay, ama qof lacag soo diraya aan ugu diro insha Allah. Okay, waxaan tegnaa Trust Walletkeena. Asxaabi, waxaan nimid Trust Walletkeena, kadibna waxaan tegnaa insha Allah qaybta ku qoran tahay TRC20, cafwan, TRX. TRX marka tagno, marka waxaan kutusaya insha Allah qaabka loo soo diro lacagta. Send baa dooranaya, TRX ayaan gelayaa, kadibna halkan waxaan gelinayaa akoonkii TRX aan soo qaatay. Halkanna waxaan gelinayaa laba TRX, tusaale ahaan baan iska leeyahay laba TRX. Kadib confirm, password baa ku weydiin doona marka gudaha u gasho. Waa fee yar wax waxay kaa goosan doonaa. Asxaab, wataas lacagtaas noo baxday. Marka qaar asxaabi codka yar xidhma oo istaaga, dhibkaasay leedahay maaragtay telefoonka maaragtay ayaan ku duubay ku xidhan tahay. Ka noqonaynaa, kadibna refresh baan ku samayn doonaa insha Allah si lacagta noo soo gasho eegna insha Allah hore noo soo gaadho. Hadhowse lacagta ku diraysaan wax aad u fudud weeye. Wakaa marka laba TRX baa noo soo galay, lacagtiina way isbedeshay. Waad aragtaa xaggaa sare, waad aragtaa 0.7 buu dhigantaa. Marka TRX transfer baa taaban doontaa, halkana gelinaysa lacagta haysto dhow bixiso oo kale. Tabtaadaas wax lacaga lagama goosanayo, confirm, lacag laga goosan maayo. Xaggaas waxaa gelinaysaa akoonka marka lacagta ku dirisay halkan saas. Wakaas habta aad buu fududahay. Waxaa jirta discoverka markaan qaybtan galno, waxaa jirta qaybo badan oo lacag laga shaqaysto oo lacag maaragtay lacag laga helo oo waxaas way jiraan. Marka asxaabta waxa weeye waxay noqonaysaa inaan baaritaan fara badan sameyno si aan u soo saarno mid laba saddex afar xabo oo ku shaqeynayo kan oo lacagta kan soo dhex dhigaysid, kadibna lacagta ku dhex ridaysid ka shaqeyn insha Allah. Aad waa asxaabta, qof kastoo ku cusub waxaa leeyahay subscribe noo saaro, muuqaalka noo like gareeya. Aad waa wassalaamu calaykum.